Eeg, adigu dhaqanka dawarsigaad leedahay, qalbi dee noo bartii dee noo fadhi dawarsiga. Maxaa kaa waxaysan adiga? Yaa kuu diray shaqadan? Shaqadan yaa ku soo geliyay? Adigu qaabkaagu qaab qaybta dawarsiguunbuu haaye. Yaa adiga ku soo geliyey badan badan? Yaa kugu soo laagay hawshan? Yaa kuu diray? Soomaali maalinba midkii dawarsanaya ayaa mikrofoonka lagu dhiibi jiro, lagu odhan jiro u hadal. Miskiin yaa dalas. Qaybta dawaradaad ku qurux badantahay iyo niikada iyo suubaasalaaxa iyo dhaqdhaqda ayaad ku qurux badantahay, laakiin hablaha Isaaqa ma soo hawaysanaysid. Sidoo kale inamada Isaaqa dhexdooda ku jirto waxba kaagama cabaan. Labaduba waa laba ninoo duriyada, labaduba waa laba xalaal ku dhashay, labaduba waa laba qoodh. Anaa runta kuu sheegayay, meel aad ka soo gashaa oo boos kaaga banaayay ma jiro, qalbi. Waadna ka fogaanaysaa si toosa shoolada Isaaq bas kaga fogaanaysaa. Gargaraha ku ekow. Miyaad reer lahayn? Miyaad reer lahayn? Adu mareerunbaad marti ku ahaanaysaa. Yaa in yaroo nasabyada ma iskugu soo kaa dardaraayo? Habar Jeclo rubuc ma kaaga soo qaadaayo? Habar Yoonis wiqiyad ma kaaga soo qaadaayo? Subeer Awal milqaacad ma kaaga soo qaadaayo? Ayuub fargeyta ma kaaga soo qaadaa, qalbi? Oo Arab miskiilo ma kaaga soo qaadaa? Inaad ero ma iskugu kaa soo dardaraa? Ilahay wuxuu kaaga dhigaba. Yaa hadday la kaftantide dhirla Hodan Gabiilay, dhirla Hodan Gabiiley. Ciddi caaradeed baanay naag iyo ninba dadka miidhiyahan joogaa ka gaadhin, adeer macaan. Waayo, waa inayro gurigii hooyadeed ku kortay, ku nool, sharafteedii ku dhowrsan tahay, dhex fadhidaa iyadoo bikiraa, iyadoo bikiraa ayaa aqalkii hooyadeed, qalbi, dhex fadhidaa oo labadeeda lugood saa isku saaran yihiin. Jaaniskaad ku arkaysay yaa ku siinaya albaabkeyga? Wuxuu jaanis bay doontee albaabkeyga, qalbi, lacag baa lagu arkayaa oo wallaahiya nin dhiga unbaa noo annagana noo xadi kara. Xaaraan bay ka tahay in adigoo meelahan ka hadlo baryaha dumar kale inaad ka hadasho. No, that's your not business, walaal. That's your not business, walaal. Shaqaan shaqadaadii hayn baad haysaa. Hadda mayla socotaa? Shaqadaadaa toosu aadaysaa. Horta meeshan Soomaaliya haddaba sheekada ku jirtaana idiin sharaxaya. Sheeko adag baa ku jirto Qadanqaran lagu haystaa. Waa sheeko haddii aad aragtaan wixii hore oo dhanba aad ka tanaasulaysaan. Wixii horeed maqlayseen eed arkaysaan waad ka tanaasulaysaan. Muhiimaddu maaha qooqaaga iyo Qadanqaran inay haystaan. Waa inan yar iyo hooyadii, waa inan iyo hooyadii oo shalay hooye islahaa. Dhexdoodu inama qaado, absolutely dhexdoodu inama qaado. Waa inan yar oo inankeega leeg oy dhali karayso iyo hooyadii ku khaldantayaa, ka khaldantayaa, xumaysayaa. Waa inankeegii, loogumana garaabaya Qadan. Habeenkii xalay ahaayee tegey taamiyee tima ka soo bixi, looguma garaabayo. Lama odhanayo Qadanay libin iyo guul baad ku keentay. No, Qadanay waad ku wasakoobaysaa. Haa, waa ina yaroo inankaagoo kala leeg, waa ina yaroo rajaya, waa ina yaroo wax badan tabanaya, waa ina yaroo cabanaya, waa ina yaroo, maxaan ku dhahday, hooyo la'aan koray, waa ina yaroo, maadaragtay, shalay wehel kaa soo doontay, waa ina yaroo Maxamed lamida. Sidaad Maxamed ceebta iyo iinta uga ilaalinaysaa, isagana uga ilaalinaysaa. Sideeda banaanba totally mente. Adiga iyo ilmahaaga cid idinma dhexayso, cid idin dhexayn kartaana ma jirto, dhexdiinuna nama qaato. Laakiin dadka baq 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 baqda halkan ka hayee Qadan Isaaqnimo ahaan u dilaya, adeer u dili maysaan, adeer u dili maysaan. Annagu ma alaabtaan ilaalinaa? Annagu ma alaabtaanu ilaalinaa, walaalo? Inaan alaabaha ilaalino guryaha ma noo malaysan? Ma ilaalino, adeer macaan. Sharafkaygaanu ilaashanaayo, cirdiqaygaanu ilaashanaayo, ubadkaygaanu ilaashanaayo, afkayga iyo adinkaygaba waanu ka adagnay, adeer. Qadanna nalama hoos baxayo. Qadan waxaa lagu haystaa waxa ay Qadan ka soo horjeedsatay oy diiday. Anaa hadalka halkiisa idiin dhigaya caawa. Maxaa jira? Vai chiedono con asma. Vai. Beve latte. Hello, beve latte e buonanotte. Miga saxan kartaa? Qadan waxay ka soo horjeedsatay oo ay diiday oy si adag uga gorgortantay Qadan Ashraf Hargeysa ma imanayninoo ciddii waday ma la garanaayo. Qalbi laguma soo casuumin Hargeysa miya? Ashraf airportka laguma xidhin. Qadan kiiska loo haystaa haddaba ee la rabo in sheekada lagu marin habaabiyo, exactly waa sheekada halka lagala qaaday lagu qaniinaynaa. Exactly waa bartaa xaqiiqdii. Sidee baad u celisaa? Waa la celinayaa, waayo annaga khaniis nama soo galo, qalbi nama soo galo, annaga nama soo galo, walaal. Albaab qaata nama soo galo, walaal. Ka xataa sidaa u yaro socdaan annagu edbinaa xaqiiqdii. Really, yes.
Sheekada meesha ku jirta, waxa laysku haysto, waxa laysku qabtay, halka layskala qaaday, siday wax u dhaceen, xaqiiqdii waxay ku sallahayd Qadan ma soo dhaweynaya bay tiri. Hargeysana ma soo gelayo, ma soo gelaya Hargeysa, lagumana soo dhaweynaya Ashraf. Never ever, never. Waan kugu ammaanayaa, sharaf iyo karaamo. Cid walba way soo dhaweysaa, dhallinyartoo dhan bay hooyow tahay, hoosteeday ku jiraan. Xamar bay u timaadaa, Daarood baa u yimaada, Dir, Digif iyo Mirifle cid aan u imanin ma jirto. Qadan qof kastoo caadiya way soo dhaweynaysaa, laakiin qofka sharafkeyga iyo cirdiqayga iyo waddankeygaba waxyeelaynaya way ka fogaanaysaa. Adeer macaan, taasi maaha baryo, waa amar dee, waa xeer annagoo dhan noo wada yaaladee, jamaaculmuslimiin. Anigayga ayaani ma keeni karo qof aanay reer Somaliland raallina ka ahayn, wuxuu yahay backgroundkiisuna uunu nadiif ahayn, ma keeni karo, never, ma keeni karo, lagama yaabo. Ha, waad u maxayaynaysaa oo u kanaynaysaa. Haa, qadanki qaran, Qadan qaran, qarankii difaacda. Yes, ciidanka Somaliland bay habeen iyo dharaar usoo jeedaa oo cagow bararaan. Ma lacag baa ku siisan? Yaa lacag ku siinayay? Dowlad maa lacag ku siinaysay? Xiniyeyga iyo laandheeranimadeedii iyo xariifnimadeedii magaaladaas kaga dabartaa. Gurigeygu waa open, cid walbaa soo gasha. Maahan shakhsiyadeedu qof xun oo qalbi madow maaha, maaha, laakiin rakaab xun bay baratay Qadan Qaran. Runta Ilaahay mayna dilayaa, rakaab xun oo reer miyiya oo caga safana leh oo bool shida oo aan istaahilin in albaabka loo furay. Qadan Qaran albaabka u furtay dee, albaabadan oo dhan iyada isku ballaqday. Yaa ku ballaqay? Iyada isku ballaqday. Waayo dadaan uba qalminba inay lasoo dhawaysto ayay soo dhaweysatay dee. Adduunkana dadka intaad adigu hiilyahoo la garab taagantay, qofkaad shalay u hiilinaysa markuu maanta dhabarka kaa qaniino waa damqanaysaa abti. Amba ma qaato, anoo waalan baan soo galaa. Mida arag miidiya, anoo dawaqsan baan soo galaa. Qalbi qof aan u qaadan waayey markuu igu soo kala qabto. Hadda mayla socotaan? Marka Qadanay, ceeshkaagii baa ku dilay. Waa wallaahi, ceeshkaagii iyo horcararkaagii baa halkaa ku dhigay. Waayo aragnimaha kuu noqoto, cashar ka baro wixii dunida yimaada, cashar baa laga qaataa, cashar ka baro. Inankaad qabiilnimo ugu hiilinaysaa, Ilaahay baa haybiga la dhigay. Yes, waan u hiilinayaa. Haa, xabaal baa xigta ka maarmi weyday qalbi. Yes, ciddaanu ahay waa dhiiggaygii. Yes, kan kaleba waxaan ugu hiilinayaa waa Isaaqnimo, laakiin weydiin muuqan weydo, reerbaad ka dhigteen. Inaan u hiiliyoon u godob iyo gashi galay waxaad iga dhigteen inaan ka soo horjeedo. Qof waliba meel iyo teetal buu leeyahay. Dadka meelaha iska carcararaan miihi, meel walba dhabaqsadaa no miihi. Shalay markaan u hiilinayey Qooqaagu inankaygiibuu ahaa, maanta ayaanan ka hiilinayn, maanta ayaanan ka hiilinayno. Xaqdarradaan ka qabanayaa, waayo isagaba waan diiday in xaq laga galo, isagaba waan diiday in la shaabadeeyo. Isagana kama yeelaya ina yaroo walaalkiiuu shalay gogol la seexanayu ceesh la cunayey inuu shaabadeeyo, kama yeelaya qalbi. Ha, hadday dad badani dawo moodayaan oo laysku dhayayo, kama yeelayo, waayo isagaba waanu diiday dee. Isagaba in la shaabadeeyo, wax laga sheego oo in loo sameeyo waan diido, waan ka hadlay. No, waa rajay baa idhi, waa inankeenii yaraa. No, soo celiya, Hargeysa keena, isagana soo qabta, Qadanna soo qabta. Ma cid bay ka weyntay Qadan? Waa anoo kale Qadan gar ma diida Qadan. No, ciddii gar u wada ee Qadan wanaag la rabtaa, Qadan way qabsoontaa sidaan anugu qabsoomo. Intaad sidaa u soo qabataan ood gacmaha uu inankeenna yiri ku hoos jira kala soo baxdaan, Qadanna soo qabataan, maxaa jira dhahadee? Maxaa jira? What's wrong? Dalku dowlad buu leeyey, sharci buu leeyey, nidaam buu leeyey. See loo dulmin karaa? Sidee loo dulmin karaa? Lama dulmin karo. Maaha nin marti ku ah Girgire iyo disti maaha ninkani, waa nin Isaaqo biyuuro derbi Isaaqa. Yaa dulmin karaa? Waayo cidda dulmin kartaa, waayo cidda xaqdarro ula tegi kartaa. Bartaa intuu yimaado ha idhaahdo: "Hooyaday wax alaala waxay iga rabtaa halkaasaan u saarayaa, diyaar baan uhay hooyo." Way kan, way kan. Carruurteennii baa laynoo isticmaalayaa niyo, ubadkeennii aynagu dhalay ayaa laynoo adeegsanayaa. Adeer macaan, innaga carruurteennii baa laynagala hoos baxayaa. Qooqaagu ma intaasoo kun oo hablood oo Isaaqoo habaryarihiiya ayuu hooyanimo ka waayey?
Su-aal baan idin weydiinayaa: inta hablood ee reer Sheekh Isxaaqa halkaa joogta, garab iyo gaashaan miyuu ka waayey? Miyuu ka waayey? Kamuu waayin. Qadan gurigeega hadday ka xidhatay, boqolaal guri oo reer Sheekh Isxaaqa baa Hargeysa ku yaala, abti macaan. Boqolaal guri oo reer Sheekh Isxaaqa, kan intuu ka baxuu kana geli karaa oon cidi juuq odhan karin. Adeer, runta halkayga ha nagu tagno, hadalka halkiisa ha loogu tago. Ka Qadan intuu kasoo baxuu kaayaga geli karaa, kaayaga intuu ka tagu ka jaarka geli karaa. Adeer macaan, ma nin marti ku aba? Kuma aha marti. Sidee buu dad dabada uga geli karaa? No. Sidee baan u odhan karnaa waa la eryanayaa? No. Adeer macaan, soo kaxeeya inankii. Qadanna xidho iyo furaba weylado, bartaasaa lasoo istaajinayaa. Iyada iyo ciyaalkayguna way nabadgelayaan, isaga iyo walaalihiina way kala nabadgelayaan. Qacmahana laysku saaraya. Wax laysku haya iyo wax dhex yaalla iyo wax la kala hayaa midna toona ma jirto. Haddii ay waxay isku hayaan jiraan ama laga hayn lahaana, adeer, lama keeni lahayn iyadoo, maxaan ku dhahday, fiideo ay gafayso lama keeni lahayn. Waxa la keeni lahaa fiidiyoyada xunxun ee laga haya Qadan Qaran. Fiideo ay nebigii diinta caaysa lama keeni lahayn, laakiin waxaa la keeni lahaa fiideo ga aad u baahantihiin inaad Soomaalina Maxameday sugaysaan. Kaana ma hayno dee walaal, ma hayno. Waa hooyo sharaf loo la qaba dee. Halkaan uga keenaa fiideo Qadan laga saya dee? Noo sheega, halkaan uga keenaa? Ma idiin soo samaynaa foosin ka daltalo ya ceeb ka dhacayaane iimaanka ilaa fagool yaa. Soomaali oo dhan baa sugaysa Qadan Qaran ceebteeda. Soomaali oo dhan baa Qadan Qaran sugaysa iyadoo la cabaynayo. Walaal, ma jiro dee, ma jiro. Iminka iyo haatan idiin soo samayna maanu sheegin oonu foosi nidhaano "Hello, call me again." Ma garan hadda eeg walaal, ma garan. Waxaan leeyahay haddaba nimankan dhex cararka ah iyo team huuhaa iyo team siilka hooyadood wasooyin oo dhanba, Qadan waa naag dalkayga ku nool, waa naag calankayga ku hoos nool, waa naag, maxaan ku dhahday, Somalilandarnimadeeda iyo isaaqnimadeeda midna ka kaftamin. Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandna abaal bay idiin gashay. Yes, abaal baan idiin galaa, waan idiin godob galaa. Maalintaan idiin baahanay haddaa iga dhaqaaqdaan, waxba iskuma nihin, midh iskuma nihin. Qadan inay diinta cayday iyo inay nebiga u gaftay midna laguma sii boodgaraynayo. Laa anaan kusii boodgaraynayn, laa qof kaloo iga dambeeyaan kusii boodgaraynayn. Taas waa iyada iyo Ilaahay iyo fariinteeda. Boqolaal qofoo diinta iyo nebigaba caayay baa jiro miidiyaha jooga. Kabtan Ayuub baa kamid ahaa, dad kaloo badan baa kamid ahaa, waa la badnaa. Dad badanoo diinta caayoo gafay baa jiray. Daf hadda eeg, in weygayga la marsiiyo oo ay Ilaahay iyo rasuulkiisa u toobad keento ma diidin qalbi, ma diidin. Toobadu way furantay. Yaa diiday toobada? Waa ay cidda diiday. Nebiga Ilaahay iyo diintiisa in lagu gafaa waa qalad. Anaa kule qalbi, anaa kule waa qalad. Cadho waxay kaa keentayna waad ka toobad keeni kartaayo, toobad baa kuu furan. Haa, war hadda ma garateen? Hadalka sin iyo saad baa la kala saaraa, waayo aniga hadalkaygu iskuma dhex daadsanaa. Laakiin in cirdiqayga iyo sharafteeda iyo ilmahayga iyo gurigayga loo dhaafo waa dhaqan gumeed, gumeed inan gumeed dhalay weeyaan. Hiil iyo gobonnimo haddii jirto, caguu iyagoo barareen bay sabaayad xeshiisi, adeer. Caguu iyagoo barareen bay intaa halkaa ka qaado Qorilugud geynaysay, adeer macaan. Hooba hoobay leedahay hunguri waa laba walaalaa. Naclaa hooyadin ku yaalla. Waa maanta idin baahnayd ee maaha maalintii caruurteeda iyo iyadaba laydinku horbaadhanayay. Maaha maalintii cageega ku taagnayd baan anu Qadan la kaftamay dee. Caruurteedana maan caayin. Dadka igula caruurteedaad cayday, xataa iyada dhila kuma dhihin. Iisoo dhiga fiideo aan leeyahay Qadanay dhilaato siilkaaga intaa leego waa lagu wasaa. Haddii laygu helo intaasaan soo dhiganayaa. Caruurteeda anoo wax ka sheegaya haddii la keenaa, intaasaan soo dhiganaya. Adeer macaan, waan gobonnimo dagaalamaa ee ma gunnimo dagaalamo. Qadan haa, waxaan doono waan odhan karaa, waayo waa naagaan is celino, waa naagi saaqo in adeertayaa. Wax allaalo waxaan doono waan is dhihi karnaa, laakiin cirdiqayga iyo gurigeyga iyo sharafteeda iyo karaamadeeda midna uma gafin, adeer macaan. Never ever. Intaan soconayaan aqaanaa. Ubadkaygu anigu way soo dhaweeyeen, hooyabay i dhaheen, sharaf iyo karaama ii hayaan. Seen u caayi karaa? Macayba iga geeyaan. Hataa haddaan 10 sano, 10 sanoo dambe haddaan isa sii cayno, ayaanan ilmahayga caayin, waayo de anigu iyadaan wax iska odhan karaaye. Ilmahayga waxa ii geeyaa waa gunnimo. Ilmahayga waxa ii geeyaa waa gunnimo iyo daciifnimo. Xataa hadday reer kale yihiin baanan caayeen. Iska daaba inaan anigu dhalo dhiiggayga yihiin. Reer kale hadday yihiin baanan caayeen.
Adeer macaan, laabtaasaan ka xaragoodaa haddaan dagaalamayana. Dhegta haddii la jarana daloolkaa hadhaa. Hablaha Isaaqaan qalbiyan baan ula kaftamaa. Taan iska reebi waayo waa iska reebaa. Run baan kuu sheegayaa, laakiin cirdiqayga iyo gobonimadeeda midna ma dilo. Shakhsiyadeedaan u dilaa, laakiin gobonimadeeda iyo sharafkayga ma dilo. Bon, taa marka laga soo tago ee waxaasoo dhan la isku soo duubo ee fagaaraha laysla wala yimaado, qalbi dadka jaasaya ee muusikada Cumar Dhuule u baxayso, Cumar Dhuule ay u baxayaanow, nasta adeer macaan, nasta. Isaaq baana laydhaa, waxba nalooma yeedhiyo. Annagaa iscunna, annagaana isdhaqanna, annagaana isdhaqanna, annagaana isdila. That's your not business. Yaa ayuhal qadaadweyn, yaa ayuhal faqash, yaa ayuhal gaadsan, yaa ayuhal kaba culus, yaa ayuhal kaba yar, ka fogaada sheekada nibirada hooyadiin iyo sinjeeda aabiin boose. Waxaan dib uga baxa, abti macaan, idinma quseeye. Danaan dantiina ahayn baad haysaan oo shaqadiinni ahayn baad haysaan. Haa, dib uga baxa adeer macaan. Meeshan gob baa ku kaftamaysa adeer, guniis kuma rifayso. Ma fahmaysaan? Gob baa ku kaftamaysa musalsalkaad raadinaysaan iyo waxaa ku qarma sixirkii baa soo wadaan. Waaryaala qadaad weyn iyo qadaad yaray, ma hawshiiyo shaqadii baa haysaaniyow yaa oo mar labaad baad rabtaan inaad shaqadii qabataan. Magaca Ilaaho, wallaahi waanu soo weysaysanay qalbi, waanu soo jeednaa. Wallay ka tay bisbillah baanu iminka shaqada ku qabanaa. Ha isdaalinina. Markaa sixirkaasi uu idinka gubtee. Sideedii ninaad noo soo dirteen waa gubataa qalbi ka kac. Waanu soo taaganay, weli maanaan dhiman. Eshraygi walaal, waanu noollay, laakiin waa nala taagay walaal. Liibaan Alcadaala noo sheegay walaal in sideed nin naloo soo dalbaday walaal. Liibaan Alcadaala noo sheegay sideed nin oo Yamyam iyo qadaad weyn wada socday inayna taageen. Liibaan baa noo sheegay walaal. Waanu taaganay walaal. Haa, waa nala taagay, waa nala musbaaray, waa nala madfacay, laakiin weli waanu noollay walaalo. This is your blood, your Isaaq walaal. Weli wuu nool yahay dhiig Isaaq, weli wuu nool yahay walaal. Aniga madfac ma igu soo dhufataan qalbi yaa? Aniga madfac ila soo eegta qalbi, mid saa ii damiya, gebigaygaba ii damiya, kaa ila soo eegta. Aniga dhashiik ahaan igu soo tuura. Now mar dhow waa inaan now sariirta igu dhex keena. Waxaasi aniga waxba igama qaadaan, ma fahanteen? Waxaasi aniga ayaan ahaan waxba igama qaadaan. Marka hayse soo xiijinina, ha isdaalinina, Isaaqana ha ku dhex waalanina. 20 hadday waashaan, 20 hadday waashaan qalbi, kumanaan caafimaad qabaa joogo dhiigoogu Isaaqnimo qorayo. Run baan kuu sheegayaa, kama dhex adeegan kartid, ma dhex geli kartid, kama dhex niikin kartid, kama dhex jaasi kartid. Berri baanu shaarubaha iska dhufanaynaa. Habar Jeclooy, afka soo taag. Habar Walay, ma soo taagtay? Garxajisow, qalbi soo yuub baanu isaranaynaa berri. Maxaa ku maydha qalbi? Maxaa ku maydha? Bal adiga maxaa ku maydha? Hadhow baan anagu laabta isgelinaynaa. Walaalkaygii yaraa, alla waa walaalkaygii weynaa, indhahayga dhaayihiisii, keeshaligayga kalsoonkiisii. Haye, maxaad naga bedeli kartaa qalbi? Berri baanu intaanu iskula kaa nimaadno, ma Habara walba, ma Garxajisba, ma Habara Jeclaa baanu isoranaynaa qalbi. Ogside dhexdeeda ha ku waalanin walaal, ha ku xiiqina dhexdeeda, ha ku daalina. Hortinjire rag baa siday u sugayeen Isaaq inay kala dilaan iyo inay maqrib iyo shaqri ku kala tuuraan. Adeer macaan, god u galay, god bay u galeen, qabriyay ka warramayaan qaarkood. Qaarkood baa lalaayay meel allaala meel ilaa imika lagu aaso oo laleeyahay meel walba ama Isaaq kala soo baxaan. Loogi tolaalkiin ku aasna ama Isaaqi kala soo baxaa bood wasooyin. Xabaasha ha la qariyo, only me ha lagu xidho. Eesh, ha only me baad xawaalay xataa ku xidhaysaan. Xawaalay baad only me ku xidhanaysaan qalbi. Ka waran waxaasi? Ma wax shaqaynayaa qalbi? Annagu public iyo open walaalo, toos baan u dhimanaynaa. Mee walaal, how long? Imise nin baa taqaaniino mujaahido laandheere laandheere dhalayoo maalintuu dhintay inta kaliya laab calanka loo dejiyey? Yaa calanka inta loo dejiyey la yidhi waa maalintiisii, qabrigiisa taalo dheer ha laga dul taago. Wallaahi inaanaan quburaa xataa annagu only me ku xidhanayn qalbi lafahan sida.